Guud ahaanba dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo wasaaradaha kala duwan ee dalku ay u guntanayaan horumarka uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mashruuca horumarinta ee JPLG na uu yahay waxqabadka xukuumadda ay ku doonayso guud ahaanba adeega kala duwan ee bulshadu inuu meel kasta ku gaadho qof kasta oo ka mid ah shacabkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha, maayirka magaalada Boorama, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal kormeero kala duwan ay ku sameeyeen adeega laga hirgeliyey mashruuca JPLG. Ugu horeynba waaxda waxbarashada ee dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka fuliyeen adeegan maamul daadejinta ayaa dhagax dhig iyo kormeer kala duwan waxaa kusoo sameeyey agaasimaha iyo guud ahaanba waftiga qeybihiisa kala duwan.
Laakiin si gaara waxaan doonayaa, idinku fasalkii sideedaad baa tihiin. Imtixaanka waxaa la qaadayaa bisha Sabtida ugu horeysa, 6da bisha lixaad, insha Allah. Imtixaankii qarankaa la qaadi doonaa. Waxaana ka baxay anu iskuul dowladda Berbera ku yaalaan ka baxay. Marka iskuullada dowladda tayadu aad bay u fiican tahay. Waxaa jira dad badan imika dhaliila, laakiin dhaliishaas waa iska dacaayadu. Dadka xaafadan degan dardaarankaan siinaa wuxuu yahay, kalaasadan imika lagu daray iyo kuwa dambe lagu dari doono, insha Allah, haddii aad arday keentaan, anuguna deyrkana waa idinku dari doonaa. Doonayseen librariga ardayda wax ku akhrisanaysana waa la keeni doonaa. Marka waxaan kula dardaarminaa dadku inay carruurta keenaan. Ubadku xaq bay u leeyihin wax bartaan.
Waxaanu markaa qorshihii sanadkan ku darnay oon dowladda hoose usoo gudbinay in laba fasal oo extension lagu kordhiyo si ay ku kala faalalaan ardaydu. Waan ka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa maayarka degmada. Qorshihii markaan soo gudbinay aan isla qaadanayna horta kan uu noqdo dugsiga ugu horeeya, maadaama ay dad badan halkan degan yihiin, labada fasal ugu horeeya halkan lagu daro.
Times two, they are spending now more than $200,000 on education and close to the same on health. So this change is because the taxpayers are paying taxes and the government is managing that money. So that is a real success.
Wuxuu intaa ka dambeeyey in adeega caafimaadka qeybta laga fuliyey mashruuca JPLG ayaa isagana kormeer kala duwan lagu fuliyey, walo MCH casriya xadhigga laga jaray. Sidoo kalena ay xusid mudnayn guud ahaanba in ballanqaado dhinaca horumarinta caafimaadka iyo waxbarashadu ay guud ahaanba garab socdeen hadallada mas-uuliyiintaasi ay jeedinayeen.
Halkan MCH ka Xaddi aad nala joogtaan iyo maanta inaad xadhigga nagala jirtaan, iyadoo dhismaha quruxda badan leh oo weliba qalab casrina aanu dhignay, haddee xadhigga nagala jirtaan, aad baad agaasimaan ugu faraxsannahay runtii.
Maayirka degmada Boorama qorshihii uu nala wadaagay ee ahaa in uu ugu talagalay dhinaca caafimaadka qayb lacag ah oo loogu talagalay ama u taalla dhinaca emerjensiyada, arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxqabadka maayarka, waxa ay tilmaamaysaa wada shaqaynta guud ee wasaaradaha dowladda iyo dowladaha hoose. Waxa ay noqonaysaa tusaale waxqabad, waxa ay noqonaysaa tusaale ah inaynu u soconno dhinaca horumarka. Waxay keenaysaa inaynu servicekii u soo dhoweynay dadkii u baahnaa oo aynu keennay meelihii looga baahnaa, qolkaa weyn ee delivery roomka ah ama qolkaa umulaha ah iyo weliba barxaddii ay ku sugayeen dumarku.
Halkan maalintii hore nimisaa la sheegay waxay ahayd meel cidlaa. Xaafadan Xaddi aynu joogno, dadka umulaya ama dadka caafimaadka degdega u baahan Boorame u doonan jireen. Maanta marka halkan baa loo keenay, iyadoo adeegiina bilaash yahay, qalab casriga loo keenay, dhakhaatiir iyo kalkaaliyooyin caafimaad oo xirfadlena loo keenay. Taasi waxay qayb ka tahi markaa siyaasadda guud ee xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xukuumad markaa u tafaxaydatay inay dadka gaadhsiiso adeeg hufan.
Dadka ka faa'iidaystay adeegan maamul daadejinta ee dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka oo iskugu jiray hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro waxbarata iyo caruur yaryar ayaa guud ahaantoodba iyaguna sida tan ku tilmaamay mashruucan.
Dhismahan afartaa fasal baan gelin hore iyo gelin dambeba uu buuxaa. Ajilgeed baanu madaxda sharafta leh oo aada uga codsanay inay naloo soo kordhiyo fasalada.
Waxaanan jecelahay in iskuulkeena mar kasta lanooga qabto meel ardayda ay wax ku akhristaan. Intaasa iskuulkeena ka dhiman maahine, wax kaloo ka dhiman malaha.
Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa in meel ay wax ku akhrisano noo samayso.
Lahayn oon maxay ahayd caafimaad lahayn oo ilmo dhiig joojina wax noogu mudo lahayn. Iminkana waxaa naloo dhisaad arkaysaa guryaha quruxda badan leh. Waxaan u mahad celinaa dowladda Somaliland sida waxqabad kale ay uga shaqaysay Xaafadaan degan anagu siitay xaddi madaxweynaha u sarreeya waddanka.
Dhakhtarka lanoo soo kordhiyey ee casriga ah ayaan maanta ugu mahadnaqaynaa dowladda Somaliland, hay-adaha iyo dowladda hoose ee Boorama.
Horiye Axmed Horri, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid